Muuse oo Boorama jooga inuu xadhiggayga amro, ujeeddo nooco ayuu ka lahaa?
Islaantu iyadaa balaayada u baahnayd buu ku yidhi, reerka wixiisa kale ka warrama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Jamaal Yamani. Kusoo dhowo page-kayga. Hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe saar. Waxaan kusii soconnaa waddadii 1000-ka subscribe. Waxaan dhegeysan doonaa Maxamed Abiib.
Somaliland waxaa la joogaa maanta sidii dalkan loo wada yeelan lahaa iyadoo loo siman yahay. Waa xujo hor taalla waxgaradka, indheergaradka, culimowdiinka, aqoon-yahanka, madaxda dhaqanka, beelaha degan gobollada Sanaag, maxaa la yidhahdaa, Burco, Berbera iyo Hargeysa ayay u taallaa in dalka la wada yeesho, oo ay tahay fariin aan si adag u gaadhsiinayo oo aan ahayn tu indhaha laga qarsanayo. Haddii kale maalin dhow waxaa arki doontaan iyadoo sidii Sool waagii waagu xagga dambe ka baryay baa arki doontaan, waagiinu xagga dambe ka baryay ayaa arki doontaan. Idinna ma wada noolaan kartoona, waan ognahay. Laba reeroo Soomaaliyeed oo amarka booliska iyo amarka maxkamaddu meel ka soo wada baxo maanta waxaa jira Isaaq iyo Gadabuusaa jira. Wax alla waxa kale Soomaali laba reeroo amar isku midi meel laga xukumay ma jirto. Waanu ku faraxsan oo sharaf bay noo tahay, waa karaamo aynu dheernahay dadka, laakiin karaamada inaan ilaalinaa la doonaya, inaad dhinaciina ka ilaalisaan baa la doonayaa. Inaana annagu dadkayagu intii ay tanaasuli karayeen way tanaasuleen, intii ay ka dhiigmadooba rag baa loo dalka nabadiisa loo liqay oo si xun loo dilay oo la qalqalay iyagoo ganacsi doonaya. Sidee waaye marka hadda kadib siduu usii soconaya musuq maasuq, siduu usii soconaya xaaladaas, sidee usii jiri karaysaa? Doqonnimo maaha dulqaadku. Ugu dambayn, sida aad u gurmataan maalintay dhexdiina wax yimaadaan ama annagu idinku soo gurmano, waan marka dadka kale la xumaynayana ka qabta, kuwa daalimiinta ah ee maad aragtay dalka xukumiya ka qabta, oo aan maqalno dhaqdhaqaaqa ganacsatadaan maqalno, dhaqdhaqaaqa madaxda dhaqankaan maqalno. Haddii kale annagu waxaanu u qaadanaynaa inay tahay wanka macashay qabo adna gawrac ii mari dhiigganaan muudsado. Intaasaanu arkaynaa. Waxaan idin xasuusinayaa maalintii raggii jidkaa lagu qalay, halkaa lagu qalqalay, madaxda dhaqanka ee beelaha Isaaqoo dhani Boorma yimaadeen. Waxay yidhahdeen: "Walaalayaal, maantana dhigta raggii dembigaa sameeyeen, annagaa geedka kusoo xidhayna." Ilaah baan idinku dhaariyey, kumaa ku soo noqday, kumaa dib uga hadlay dhacdadaas oo madaxda dhaqan ka mid a? Ciidankii qarankan lahaabaa iyo shacabkan buu Muuse isku jabiyey. Buurta Gacanlibax baa la isku dilay. Dhacdo ka weyneedoo ka dhacday guduhu ma jirto. 10 maalmood baa lagu dhameeyey, millions of dollarna waa lagu bixiyey. Muusena jidkii uu ku socday dulmiga waad ka leexiseen. Waxaan aaminsanahay dadka kalena inaad ka leexin kartaan, laakiin waa nagu daawanaysaan, waxba ka heli maysaan. Daawashadiisa waxba ka heli maysaan. Ugu dambayntii waxaan kaga baxaya baaq dheer u diraya reer Dool. Anu waan iman doonaa soo dhaweyn, laakiin ma jirto. Iskay baan u imanaya, Boori baan imanaya, waan idiin imanaya. Dadka biniaadankii kuwa dulinimada kula dhex noole ee iyaga u kala fataalaya, ee iyaga maad aragtay doqonnimada iyo maad aragtay iyo shactaroolnimada kula dhex jira, ee kolba odhanaya hebel hebel buu la socdaa, hebel hebel buu la socdaa. Waa sax, dalkan ka mid baanu nahay, xisbiyadiisaanu ka mid nahay, maad aragtay, waana aragteen ninka maad aragtay ku dilaya ku noolanaya, waa aragteen. Maxamed Ayub waxa weysateen nin cidla iska jooga, inaan cidla iska jooga waxaa ka aragteen dagaalkii Muuse lagu qaadaa ka aragteen, maxkamadda sare lagaga qaaday, kii baarlamaanka lagaga qaaday, kii maad aragtay madaxda axsaabta iyo isbedel doonku ay qaadeen baarkiisa.
Haddana waxaa idiin kala bixi doonaa idinka iyo xildhibaan Maxamed Abiib. Kusoo dhowaada.
Kamay hadal. Mararka qaar waxaan kala garan waayaa Muuse iyo kuwa dibadda jooga, waan kala garan waayaa. Waxay ahayd inaa apologize dhaqan laga bixiyo, waayo maalin walba madaxda dhaqanka ee Burco, kuwa Berbera iyo kuwa Hargeysa, markay dhibaata ka dhacda saddexdaa magaalo dhexdooda, way gurmadaan, way yaacaan, milyan milyan baa la bixiyaa oo lagu kala furtaa dadkaa dhexdooda markay dhibaata dhacdo. Laakiin marka dadka kale la dhibaataynayo, intaad cimaamada huwataan ayaad hudheelada City Plaza, Mansoor iyo Ambasador iyo maxaa la yidhahdaa Mansoorka Berbera aad ku dhuumataan. Taasina inama dhaqayso, inama dhaqayso. Marka dad Sool ayaa shalay toole markii la dulmiyayey waa daawanayseen ee dagaalku bilaabmay. Guddiga Habar Jeclaa daawanaya, dhaqanka Habar Jeclaa daawanaya, ka Garxajis baa daawanaya, ka Habar Walbaa daawanaya. Markii laakiin Gacanlibaax dhibaatadu ka bilaabantay.
Waa guurayseen, waa yaacdeen oo maad aragtay dhibtaa inaad madaxa qabataan baad ku daydeen. Intiina ganacsatada waaweyn ee Dahabshiil iyona Maxamediidii ugu horreeyaana milyan dollar lacagoo magabay bixiyeen. Adeer, dadka kale marka la dhibaataynaya haddaa ka qaban weydaan, kuwa dulliga ee siyaasadda usoo doorateen ee Hargeysa fadhiya haddaa ka qaban weydaan, dee ma noqonayso. Si loo wada noolaado la garan maayo, si loo wada noolaado la garan maayo. Reer Boorama, waad ogtihiin, dad ganacsataa oo wax soo iibsanaya oo Hargeysa u socda ayaa 2007-dii, 2009-kii jidkaa lagu gowraco, lagu laayay. Cid ilaa maanta xisaabisay iyo cid loo xidhay iyo cid loo dila midna ma jirto. Maalintaasaa cirdigiinna iyo sharaftiinna la bannaystay. Markaa xildhibaan la xidho agtiinna waxba kama aha, anigana agtiida waxba kama aha. Saraakiil ciidan baa layska laayay iyagoo shaqo qaran ku jira oo gobollada beri lagu dilay. Cid wax iska weydiisa ma jirto. Sidaa darteed waa iska caadi Maxamed Ayuu la xidho inugaas kala rasaasayeen, wax iska caadiya, waayo marada laynagama laabto maanta. Waxa keenayna waa siyaasiyiin weeye iibsada weeyaan dhiiggiinna, waa siyaasiyiin iibsada dhaqankiinna, waa siyaasiyiin iibsada sharaftiinna oo doqmo ah iyo salaadiin doqmo ah oo maalinta qof si xun loo galo maalintaasaa shaah la siiya, shaah oo la yidhahdaa hadduu xildhibaan xidhaya, xildhibaankiina iska dhaaf, maxaad ka hadlaysaa, hadduu bakshiishkaaga qaado iska qaata. Haddii qof la dilo kaasaa maalintaa qaata, maxaa la yidhahdaa, bakshiishkiisa. Haddii qof la uus aaso kaasaa qaata, maxaa la yidhahdaa, maxaa bakshiishkiisa qaata. Kuwaasaad u taqaanaan madaxa. Waxaan filayaa laakiin inaad hadda kadib isbeddel idinka soo muuqdo. Waxaa la diido dhagaha laga furaystay in dalkan la wada yeesho. Maxamed Abiib waan ka hadlay marar badan, madaxweynaha jamhuuriyadda, ka maxkamadda jooga, ka xeer ilaalinta jooga, ka maad aragtay booliska jooga, ka sirdoonka jooga, wax alla waxa habeenkii ka shaqaynaya, waxa dembiile waddankaa jooga aan eegayna aniga igu foogani. Waa kuraasidaan wada yeelan lahayne qayb ka mid a dadka anigu aan matalay fadhii lahayen. Taana in waa la dhegaysan waayey. Waxaase soo dhowaatay xilligii la dhegaysan lahayoo qasab lagu dhegaysan lahaa baa soo dhowaatay. Walaalayaal ree Awdalo, waxaan idin leeyahay waa inaan halkaas ku eekaato, ma sii socon karto, sidanna kuma sii jiri karno. Haddii aad isla qaadataan sidan baan ku sii jiraynaa, dullinimadaasaan ku noolaanaynaa, Maxamed Abiib idinka mid buu ahaanaya, because qofku ummaddiisa kama cararo, kama tego. Markii reer Bani Israa'iil ay hore u socon kari waayeen ee laga xorayn kari waayey Qabdiyiinta, Nebi Muuse iyo Haaruun calayhim asalaam kamay tegine. Yatiihuuna fil ardidii Ilaahay yidhi 40 sannadood baa tiihi ku jiraysaan, way kula jireen iyagoo reer Bani Israa'iil 40 sannadoodoo tiiha ku jirana. Wuu maxaa la yidhahdaa, way ku dhinteen 40-kii sannadood oo tiihaa dhexdooda ay ku dhinteen Muuse, Nebi Muuse iyo maadaragtay iyo Nebi Haaruun calayhi salaam. Aniguna idinkaan idinka mid ahaan iyo tiihaasaan ku jiraya, waayo waxaan saw leh xaq ayaanu leenahay inaan dalkeenna xorriyad iyo karaamo ugu noolaanno. Haddii ay dhab idinka tahayna taasna cidna kama baryayno, waan qaadanaynaa. Waxaan leenahay wax idinaga haysataa ma jirta, innagaa isku maqan, innagaa waxa aan inaga maqan innagaa iska haysana, wallahi innagaa iska haysana. Duqmaheenna inaga haya inaan xaq waxaan mudanna inayno, in dadkeenna la ilaaliyo, in dadkeenna la sharfo, in dadkeenna maad aragtay la karaameeyo. Cid kale mas-uul kama hayna, innagaa ka mas-uula. Diyaar mooti inaan isbedelno. Walaalayaal, ugu dambayntii reer Booromow, reer Awdalow, maanta waan baraarugnoo, jiilka cusub wuu baraarugay. Waxaana jira dareen midaysan oo aan aqbalayn dulmiyadii hore u dhacay iyo wax la mida. Si looga takhalluso dhacdooyinkaa hore, dadka aan matalo waxaan farayaa midnimo iyo wadajir baan marka horreysa idin farayaa. Sidoo kale waxaan idin farayaa in la dagaalamaa ma aha jidka keliya ee wax lagu saxo. Waxaa jira habab nabdoon oo ka xikmad iyo waxtar badan dhimasho iyo dhiig daata. Dhiigguna waa habka ugu dambeeya ee dulmi lagu diido. Sidaa darteed maanta xikmadda aan idin farayaa waa inaan Muuse codkeenna kaga aarsanno, isaga iyo kuwa la midka ah. Waa in codkiinnu 180,000 ee coda yaalla Muuse maanta laga codeeyo. Taasi isaga uun maaha, uun digniinu maaha, isaguun ciqaabu maaha. Waxay digniin u tahay oo ay farriin u tahay kuwa ka dambeeya inaanay idinla imanin Edabdarrooyinka uu Muuse ku sameeyey sharaftiinna iyo karaamadiinna, kuwaasina digniin buu codka buuran ee aad maanta bixisaan, kuwaana digniin buu yahay. Wuxuu ahaa xadhiggaasi waxba ma tiidina, isagoo cod doonaya inuu aniga xidho maanta. Wuxuu ahaa waxba ma tiidina, waxbana idinkama baahnin. Cod haddaan idinka baahda bay ahayd, waan idinka iibsan ama xoog baan idinkaga qaadanaya markaan kuwiinna wax garanaya xidhxidho. Ujeeddada taasina waxay caddaynaysaa inuu reer Awdal ujeeday bay caddaynaysaa, una aniga ii jeedin. Haddaan wax intaa ka badan idinka baahdana, wuxuu yidhi sidaan idiin maali jiray baan idiin maalaya, waa garanayaayo kolba doqon baan Boorama ka soo qaadanaya, ujeeddooyinka aan leeyahay ka dhex fuliyaan soo qaadanaya. Wixii noole aragtidayda diidana dhegtaan ka dhufanayaabay. Taasina waxay caddaynaysaa inuu Muuse aniga ii jeedin oo reer Awdal u jeeday, haddaa garanaysaan iyo haddeedaan garanaynba. Wuxuu idiin samaystay, uu yidhi, wuxuu ujeeddaa wuxuu samaystay kala qaybi oo ku dhex abuur kuwa gef kasta oo aad gelayso kuu fuliya. Kuwaasina way badan yihiin, iyagoo waaweyn iyagoo yararba Muuse u shaqaynaya. Ugu dambayntii, reer Awdal waxaan leehay, waad ku mahadsantihiin sidaad ii dhegaysateen maalintii hore ee aan isku nimi Boorama. Waxaad mar labaad ku mahadsantihiin sidaad ii dhegaysateen anoo jeelka ku jira oo xidhan, oo aydaan u samaynin wixii uu Muuse doonayay oo ahaa in mudaharaad iyo dagaalu ka dhaco gobolka, uu ka helo cimri dherer iyo maad aragtay iyo wakti uu doorashada ku diido uu ka helo. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Dad badani waxaa laga yaabaa inay dhaliilsan yihiin markii Maxamed Abiib maad aragtay la xidhay, maxay reer Boorama u hadli waay, u mudaharadi weyn? Anaa diiday, anaa ku yidhi fadhiya maanta. Wuxuu maalin walba Muuse doonayo halka kalean ka taagannahay. Muuse hadduu mudaharaad doonayo, nabadaynu doonaynaa. Maalinta uuna mudaharaad doonaynin waa lagu mudaharaadaya Muuse. Aad iyo aad baa taana ugu mahadsantihiin. Walaalayaal reer Booromow, reer Awdalow, taariikhda dulmiga iyo qoorjabinta ee dadkeennu aniga iguma bilaabmin. Waxaa tusaalaydu ku filan in Madaxweyne Muuse Biixi uu maalin cad uu halkaa ugaaskiini xabad nool nool kula dhacay, qofna kama hadal. Dadka kale Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeday, madaxda dhaqanka ah ee beelahaanu dalkan wada leenahayna kamay hadal. Mararka qaar waxaan kala garan waayaa Muuse iyo kuwa dibadda jooga, waan kala garan waayaa. Waxay ahayd inaa apologize dhaqan laga bixiyo, waayo maalin walba madaxda dhaqanka ee Burco, kuwa Berbera iyo kuwa Hargeysi, markay dhibaata ka dhacda saddexdaa magaalo dhexdooda, way gurmadaan, way yaacaan, milyan milyan baa la bixiyaa oo lagu kala furtaa dadkaa dhexdooda markay dhibaata dhacdo. Laakiin marka dadka kale la dhibaataynayo, intaad cimaamada huwataan ayaad hudheelada City Plaza, Mansoor iyo Ambasator iyo maxaa la yidhahdaa Mansoorka Berbera aad ku dhuumataan. Taasina inama dhaqayso, inama dhaqayso. Marka dad Sool ayaa shalay toole markii la dulmiyeyey waa daawanayseen ee dagaalku bilaabmay. Guddiga Habar Jeclaa daawanaya, dhaqanka Habar Jeclaa daawanaya, ka Garxajis baa daawanaya, ka Habar Walbaa daawanaya. Markii laakiin Gacanlibaax dhibaatadu ka bilaabantay, waa guurayseen, waa yaacdeen oo maad aragtay dhibtaa inaad madaxa qabataan baad ku daydeen. Intiina ganacsatada waaweyn ee Dahabshiil iyona Maxamediidii ugu horreeyaana milyan dollar lacagoo magabay bixiyeen. Adeer, dadka kale marka la dhibaataynaya haddaa ka qaban weydaan, kuwa dulliga ee siyaasadda usoo doorateen ee Hargeysa fadhiya haddaa ka qaban weydaan, dee ma noqonayso. Si loo wada noolaado la garan maayo, si loo wada noolaado la garan maayo. Reer Boorama, waad ogtihiin dad ganacsataa oo wax soo iibsanaya oo Hargeysa u socda ayaa 2007dii, 2009kii jidkaa lagu gowraco, lagu laayay. Cid ilaa maanta xisaabisay iyo cid loo xidhay iyo cid loo dila midna ma jirto. Maalintaasaa cirdigiina iyo sharaftiina la bannaystay. Markaa xildhibaan la xidho agtiinna waxba kama aha, anigana agteeda waxba kama aha. Saraakiil ciidan baa la iska laayay iyagoo shaqo qaran ku jira oo gobollada beri lagu dilay, cid wax iska weydiisa ma jirto. Sidaa darteed waa iska caadi Maxamed Ayuu la xidho inugaas kala rasaaseeyeen, wax iska caadiya, waayo marada laynagama laabta maanta. Waxa keenayna waa siyaasiyiin weeye iibsada weeyaan dhiiggiinna, waa siyaasiyiin iibsada dhaqankiinna, waa siyaasiyiin iibsada sharaftiinna oo doqmo ah iyo salaadiin doqmo ah oo maalinta qof si xun loo galo maalintaasaa shaah la siiya, shaah oo la yidhahdaa hadduu xildhibaan xidhaya, xildhibaankiina iska dhaaf, maxaad ka hadlaysaa, hadduu bakshiishkaaga qaado iska qaata.
Haddii qof la dilo, kaasaa maalintaa qaata, maxaa la yidhahdaa, bakshiishkiisa. Haddii qof la uus aaso, kaasaa qaata, maxaa la yidhahdaa, maxaa bakshiishkiisa qaata. Kuwaasaad u taqaanaan madaxa. Waxaan filayaa laakiin inaad hadda kadib isbeddel idinka soo muuqdo. Waxaa la diido, dhagaha laga furaystay in dalkan la wada yeesho. Maxamed Abiib waan ka hadlay marar badan, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ka maxkamadda jooga, ka xeer ilaalinta jooga, ka maad aragtay booliska jooga, ka sirdoonka jooga, wax alla waxa habeenkii ka shaqaynaya, waxa dembiile waddankaa jooga aan eegaynaa aniga igu foogani. Waa kuraasidii aan wada yeelan lahayne qayb ka mid a dadka anigu aan matalay fadhii lahayn. Taana in waa la dhegaysan waaye. Waxaase soo dhawaatay xilligii la dhegaysan lahayoo qasab lagu dhegaysan lahaa baa soo dhawaatay.
Waxaa la yidhi nin baa reerkiisii meel barwaaqaa ku furay. Dabadeetana islaantii buu la dardaarmay. Wuxuu ku yidhi: "Socdaal baa i galay, maanta reerkii meel barwaaqaa buu joogaayo, raashinkii iyo caanihii iyo bashbashkii iyo barwaaqadaasaa ku jirtaa, balaayun baa idinka maqan." Islaantii buu la hadlayaa. "Balaayada lafteeda haddaad u baahatana haantaa gacanta geli," buu ku yidhi. Showhaanta wuxuu ku sii riday jilbis oo ku daboolay. Islaantii markii odaygii uu sadcaalay ay ciirtii lushay ee subagii dhigtay ee meel walba wax dhigtay, barwaaqadii hayn kari weyday bay tiri: "Horta haantan maxaa ku jira?" Haantii bay gacanta gelisay, dabadeetana jilbiskii baa ku dhuftay. Islaantii way dhimatay. Odaygii ayaa soo noqday, safarkii ka soo noqday. Waa reerkii ka warrama buuhi. Waxaa lagu yidhi: "Islaantii baa baxday." Oo maxaa helay buu yidhi. "Jilbis baa cunay oo haantii bay gacanta gelisaa," la yidhi. Islaantu iyadaa balaayada u baahnayd buu ku yidhi, reerka wixiisa kale ka warrama.
Waa in aanu cod la sheego inaga helin Muuse, oo ummad Soomaaliyeed oo dhan baa idinla yaabi doontaa haddii sanduuqa Muuse uu dhigtay Boorama, Saylac, Lughaya, Dila uu dhigtay, haddii cod buuran lagu rido. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhexdeeda dad ka takooran oo doqma ah oo liita oon hablahooga la guursan baa noqonaysaan. Waa ogtiin marka Hargeysa joogta wax laydinkula kaftamaa, rag ma laha samaroog iyo dumar bay leeyihiin baa la yidhahdaa. Wallaahi dumarna ma laha idinla soo socota, waayo rag maladu dee way joogaan wax qoodha lehiy, laakiin qoodha haddaanad isticmaali karin saaxiib, oonad wax iskaga dhici karin, dee dadku saasay ku odhanayaan saaxiib. Sidaa darteed bal intaa dagaal ka hadlin, bal Muuse ka coday horta. Taasna waan leehay, waa inaan jabinno oon taariikhda cashar mahadhaah loogu dhigo Muuse weeye. Waa haddii aad doonaysaa inaad noolaataan, aad karaamo ku noolaataan. Esana maaha taariikh aan wada leenahay. Dadkaygu taariikhdaa waxba kuma le, dhinaceega wanaagsan iyo dhinaceega xuntoona labadaa midna waxba dadkii kuma le. Somaliland kuma dhisna aragtidii SNM, waxay ku dhisan tahay aragti shacab oo ay qayb ka wada ahaayeen beelaha Somaliland degan oo isku dhani, ayna ku heshiiyeen dowladda maanta leela Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkaygaa hore aan maalintaa SNM kaga hadlayna wuxuu jawaab u ahaa niman madaxda dalka ka mid ah oo yidhaahda qofka SNM diidani Somaliland kama mid aha iyo qof aan SNM hayni Somaliland lagu aamini maayo. Taa miyaan aqbalaya anigu? Dee SNM ba ka mid maan hayni, miyaan aqbalaya? Aqbali maayo. Walaalkeen aqbali maayo. Ninka gobolka igala soo jeedaan aqbali maayo. Waayo dee waxay tahay waa takoor. Laakiin Somaliland baa wada leenahay. SNM ma wada lihin. Halkaasaad ku haysanaysaa, gurigaagaad ku xusaysaa. Jacaylkayga annagu kuguma haysano, wanaaggaygana kuguma haysano. Dad wixii dhibaato ka soo gaadhayna ma dafirsanin, oo dad badan bay dhibaato ka soo gaadhay. Waxaase la yaab leh, dowladnimada iyo heshiiska bulsho darteed waxaanu dul qaadannay laba wiil oo ka hore ay dowladdii Soomaaliya dishay, aabbihii ama hooyadii ama walaalkii, ka dambana ay SNM dishay. Mid waxaa la yidhi aabbaha waad xusi kartaa, midna ma xusi kartid, bel ma soo hadal qaadi kartid. Waanu dul qaadanay. Doqoniimaa loo qaato waxaa la maraya in la yidhahdo qof aan aysan ahaynba dalka loo dooran maayo, qof aan aysan haynin Somaliland maaha la maraya, halkaasaana lala maraya. Taana ma aqbalayno, waan ku celinaya. Haddii dab lasoo hindhisayo ma aqbalayno. Somaliland baan ahaanaynaa. Haddaa Somaliland la diido, dee waxa weeyaan dee waxay adaas ka haysanaya wixii kala de wax intaas ka badanna oo maad aragtay saxambaboori waad arkayseen maayarka Hargeysa oo leh qofkii aan SNM hayni Somaliland maaha. Hadalkaygu kaasuu jawaab u ahaa. Kuwa noocaa u fikiraya ayuu hadalkaygu jawaab u ahaa.
Markaa sabab loo buunbuuniyo oo looga dhigo nin dembi ka galay diinta ma jirto.